Barnaamijka ugu horreeya waxa weeye nin maxaa la Maxamed Cawaale, aqoon-yahan Maxamed Cawaale, oon ka codsaday barnaamij maxaa la dhahdaye burus ah oo Ruushka Jabuuti siiyey oo schoolship ah, inuu maxaa la dhahdaye dadka reer Jabuuti ay waru hayn oo dadka kale ka faa'iidaystaan, saan dhallinyarteeda una waxbaratay ee buruskaas u helaan ay uga faa'iidaystaan baan ka hadlaynaa. Barnaamijka labaadna waxa weeye ina Maaweel iyo tikadihii Jabuuti iyo dhulka sida loo boobayo baan ka hadlayaa. Waa sidaa weeye. Barnaamijkan ugu horreeya ninka Maxamed Cawaale oon ka codsaday ee walaalkay ah oo waqtigiisa qaaliga aanay siiyey, isagana waan u mahadnaqaynaa. Ninkaan bini aadamka uma mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqa baa la yidhi. Isagana waan soo qabanayaa, isagaa noo sharixi doona. Bal bismi illaahi raxmaani raxiim. Netka iga yar xumbaryaani, haddaad i aragtaan guryaha meelo kale laga yara dhisayaa, haddaad aragtaan iisoo sheega walaalahayo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Maxamed oo barnaamijkii baan ku jiraa walaalkayow. Horta waan kuu mahadinaya, waana ku soo dhaweynayaa sida waqtigaaga qaaliga aad noo siisay eed ummadda xaqa ugu sheegayso. Marka waxaan doonayaa dadka inaad ka wargelisid buruska Ruushka uu siiyey dhalinyarta Jabuuti. Kama war hayaan, waraaqadiisana waan arkay anigu. Bal walaalkayow, dadkana waan kuu wareejinayaa, waad bal wargeli. Waa soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Samatarow, waa runtaada. Dhammaan inta ku daawanaysana iyo inta ku daawan doontana waa salaamaya. Walaalayaal, soo dhowaada. Siduu sheegay Samatar, waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay adi maqlaysaan. Haddaanad imaqlayna, kor codka loogu qaadeeno. Waxaan isku dayayaa inaad aan ismaqallo. Waa runtiisa, arrinka aan doona inaan ka hadlo waa burs Faransiiska loo yaqaano amba scholarships oo ay dalka Ruushku Jabuuti ay siisay. Waxaa weliba taa daliil oo ah, waxaa yimiday bishii dhaweetay December sanadkii iminka masiixiga ee dhammaaday 2004-ta. Waxaa soo booqday wasiirka tacliinta ee Ruushka oo wafdi wata, dalkii Jabuutia lagu soo dhaweeyey. Waaba kanba xitaa caddaynteedii waxaan rabaa inaad aragtaan.
Yara durkii Maxamed oo soo yardu. Haa, waa la arkaya hadda, waa la arkaa.
Waa sawirkaasi aad arkaysiin, waa sawirka wasiirka Ruushka iyo safiirka Ruushka ee Jabuuti jooga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo maaragtay ra'iisul wasaarihii. Waka tiitarkana haddaad aragtiin, haddaad arkaysiin, waka tiitarkuna wuxuu caddaynayaa inaad Jabuuti uu delegationkaasi yimiday ay hordhigeen inay boqolaal haddayba ka badnaynba burs ah amba scholarship ah ardayda reer Jabuuti ay ugu talagaleen, kuwa jaamacadeed iyo kuwa liisayga. Waxaa kaloo weliba uu maaragtay waraysiga ku sheegay, waxaana soo xigtay oo soo qoray oona kaga hadlay adeecadahooda, adeecadda la yidhaha RT amba Russian TV la yidhaha. RT-gu waxa uu ku sheegay wasiirka tacliinta Ruushku inay diyaar u yihiin inay tababaro ay u sameeyaanna dhalinyarta reer Jabuuti ama farsamada gacanta, wax Ingiriiska loo yaqaano waxaa la yidhaha trade school baa la yidhaha, waa farsamada gacanta, waxyaalo muhiim u ah. Waxayna yidhaahdeen waxaanan xitaa ku tababaraynaa Jabuuti dhexdeeda inay luqadda Ruushka xitaa bartaan, hadhowtuna siday ugu dhib yaraatay marka Ruushka la geeyo siday uga faa'iidaystaan scholarshipka. Laakiin waxaa Samatar uusan og tahay, aad iyo aad anigu walaac iyo walwalan uga qabaa ninka Mustafa Duriyada la yidhaah ee wasiirka tacliinta. Waa nin aad waxaa laga yidhi nin xun oo qabiiliya. Dadka yaqaana shaksiyadigeedina Jabal Jaar baan ahaan jirin, waa yar nacas bay yidhahda, oo nacasnimo u dhashay oo xumaan gashay, because hadduu doqon ahayn oo kubad loo soo dhiibin maalintii wasiirka laga dhigay intuu kaambaskiin la yimaado oo ay Cali Cabdi, odaygii Cali Bordeel iyobaa sheekada u soo dhiiba la yidhi nimanka inikaaska ahaan jiray.
Waaya.
Ururkii odayda Isaaqa ee dalka Jabuuti gacantaan ku dhigno oo loogu talagalay in Cumar gacanta in lagu dhigo ay ku dhigeen. Hadduuna doqon ahayn xagga intuu soo anu tolkay baan u fadhiyaa, qarankii Jabuuti meel kaga dhacay. Laakiin ina Cumar Gelo waa iska naqaanaa, Waxaasi shaqadiisa maaha, isagoo waxaa kala weyn dantiisa shaksiyeed. Talabaadna iminka anugu sidaan qabo, itaalkii hore iyo firfircoonadii hore iyo male haddeeto waa la dalkii waa lagala wareegay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, Sabatarow, waxaan kugula soo xidhiidhay oon u jeclaystay inaan arrinka meeshaada kala wadaago. Dad badan baa kugu xidhan oo dadkeenna. Waxaan rajaynayaa inta iminka daawanaysa inay sheergareeyaan dhalinyarteenna Ciise, ardayda inta badiya waktiga maanta ma helaan bursiyada. Bursiyada cusbayaanka iyo Cafarta iyo dhowr carabaa la siiyaa.
Sax.
Xitaa Masar dhalinyar badan baa la sheegayay, Canada xitaa waan arkay, xitaa Maraykan mid baan ku arkay oo maaragtay Mustafa Duriyadu iyo wasaaradda tacliinta Jibuuti ay ka bixiso. Reer Jibuutina maaha. Kaasi ubafaanaya, wuxuu yidhi ba waar maxay tahay buu yidhi, maaragtay baasaboorka Jibuuti $3,000 baa kaa xigtay buu yidhi. Marka xitaa yeesitaankaa kaaga daran. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta ardayda reer Jibuuti, safaaradda Ruushka taga, safaaradda Ruushka taga, barnaamijka weydiista, xaggii aan ka bilaabayna noo sheega.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inayna yidhahdeen wasaaraddiina tacliinta soo mara, wasaaraddiina tacliinta soo mara hadday
Uu kaa yaro joogsada baan u malaynayaa, Maxamedow.
ka kacan Soomaalidu
Uu kaa joogsada, ku soco, haye, ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
ya Safaaradda Ruushka taga, weydiiya scholarshipka waa wax jira, traininga xaggee lagu qaadanayaa dhehda farsamada gacanta. Hadday naga yidhahdaan wasaaradda tacliinta orda mara, ninkaa waxba kama helaysiin, iyo ninka carabka isaga Nabiil la yidhaha, qorada weliba jaamacadda kuwiina maaragtay lisaaska markaad qaatiin maîtrise siin doonaan maaragtay formation weliba IT-ga amba informatiga, siyaaska, maaragtay aerospaceka, medicinka, engineeringka
Sax. Waay, codkaa kaa yaro xidhmaan malaynaya inaad.
ayay bixinayaan. Marka information waa puissance wey.
Waay.
Maxaad soo tiri? Ma la arkay?
Ha, hadduu kuu fiican, haddaa lagu maqlaayo, ku soco. Uu yaro googo'aye, uu yaro googo'aye, ku soco, waa lagu maqlaay, si fiican waa lagu maqlaa.
Marka waxaan ugu soo celinayaa haddii intii aynay maqal iminka hadday maqlayaan inay safaaradda iska tagaan, scholarshipka ama burusyada ay bixinayaan weydiiyaan, iyaga ayna hodaya.
Aa, lagu maqlaa.
Haddii ay inaga yidhaahdeen website-kooga galo oo toos formulairka u buuxiya, waa alxamdulilah. Hadday iga yidhaahdeen wasaaraddiina tacliinta soo mara, wasaaraddan anagu dowladdan anagu siinay scholarshipka, ina Cumar Geele meelaha markuu ka khudbadaynaya raadsada, hadla, TikToka soo gala, Facebooka gala, meel kastaba ka hadla, u sheega. Weliba waxaan la hadlayaa dhalinyarta liisayada Balbala, liisayada maaragtay Carata, Calisabiix, Dekhal, Casaamo, meel kastaba, waayo intiina distriga waa kuwa inta badiya la qadiyo.
Waxna ma haystaan, Maxamed, oo xaggaa inaa wax ka yara weydiiyaan doonaya in adeer.
Taasaa inagu dhiirigelin.
Waxaad ka dhawaajisay oo tiri dhalinyarta waxaan u sheegayaa inay safaaradda tegaan Ruushka, ay weydiistaan buruskan ay u ogolaatay dhalinyarta waxbaratay, ha oo ay ka faa'iidaystaan. Dowladdeenu walaal, haddii wax la bixiyay, Maxamedow, waxyaalaha ay soo kordhisay may maqashaa? Kaa gogo'ay. Dowladdeenu waxay soo kordhisay oo ka mid ah, Maxamedow, inay tiraahdo wixii ay dowladuhu u ogolaadaan ay sadaqad ku siiyaan hadday tacliinta tahay, inay tiraahdo waxaad noo qabanaysaan annaga waxaan nii keenna maahine wax kaleete ha ka aqbalina.
Si fiican.
Arrinka aadna siiseen annaga naga warsuga. Dhallinyar la rabo oo Gabiley laga soo guro, dhallinyarta Canfartu xaqooga waa la siiyaa, hadday Tajooro tahay, hadday Ubuq tahay, xitaa Samara laga soo guraa. Iminka beryaan waxay nagu soo biirtay magaalooyin kale, ilaa Eritrea laga soo guraa jaamacadaha, xitaa Samara laga furo. Waana daawisiin doonaa dabadaa, iyakoo xitaa Gabiley biblioteege loo furay. Waan hayaa cajaladda oo la leeyahay Jabuuti baa biblioteega na siin doonta bahladooda, ma garatay? Wakeera gogo'aya Maxamed, raalli ahaada walaalahayow. Waxa weeyaan, Maxamedow, maadaama ay saasi jirto, Dee dadka bal wax u iftiimayna adeero, annagu waxaan ognahay dowladda Jabuuti inay la dagaalamaysa reerka Ciise, reerka deegaanka leh. Waaye, ku soco.
Eeg, ilma aamusan hooyadiiba way qadisaa.
Sax.
Waxaa sidan u galay Ciise, masaakiinta dhalinyarta waa la kala jejebiyey. Markay iyagu isku tagaanay danahooga dowladtiga siyaasad baa loo bedelaa, waa la xidhxidhaa iyagoona dagaalamin. Horta warqad ha u qoraan, madaxtooyada ha u tagaan, laakiin safaaradda waxaan ugu horeeya u leeyahay sida u helaan information muhiima iyagaa u sheegaya. Wasaaradda tacliintana hortagaan inay warqado u qoraan maaragtay Ismaaciil Cumar waa ka iminka kolba meel tegaya, meelaha uu tegayo inay ka qayb galaan, ay mikrofoonka qaataan. Iminka waa tiyaatar, iminka Cali Sabiix oo kale markii la tegey waa tiyaatar baa la matalaya.
Waaye.
Dad lasii cayimay, dad lasii cayimay oo maaragtay inay hadlaan loo sii cayimay uma hadla, laakiin hadla ilmaha xitaa aamusan hooyadii way ilowdaa oo gaajaa dishay.
Hooyadu hadday laba mataana a dhasho, labada mataanay dhashay ilmaha maxaa la dhahdaa ooyinta badan bay caanaha u badisaa.
Waa kaa.
Waa sidaa wey.
Maasha Allah. Marka waa inay hadlaan, waa inay eeg iyagana inaan masaasad baby maaha inaan la qaado masaasad afka loo geliyo. Anagu informationkii baan u keennay, aan u soo helnay.
Sax.
Iyagu inta kale inay qabsadaan weyn.
Sax.
Eeg, weliba waxaa laga barnaamijka British Somali TV, Cabdixaafid oo ratalba ayaa ka hadlay.
Waan arkay.
Dhalinyar baa ila soo hadashay, hablaa ila soo hadlay, Jabuuti igala soo hadlay, waan u sheegay. Waxaan ka hadlay xagga Nabadiid baan ka hadlay, Nabadiid TV baan ka hadlay.
Waay.
Marka adigu waxaan uu meel uga hadlayo, adigana maanta meeshaada aan u jeclaysay inaan ka hadlo, waxaan rabaa warkan inuu gaaro. Marka kuwa xitaa na daawanaya iyo na daawan doona, dhalinyartiina warka u tabiya, waayo sabatan annagu iskama hadallo, waad ogtahay.
Maasha Allah. Sax.
Wax dadka faa'iida u ah ka hadal, wixii dadkeena yaa ka hadala, kuwa qabyaalada wada ee Ciisaha kala fuqfuqaya ee isku diraya iyaga u taala. Qof kastaba
Waxaasi Maxamedo, waxaasi waa barnaamij ay samaysteen erbebeedu iyo Ismaaciil Cumar oo ay isku diro xakuma.
Yes.
Marka maasha Allah, inaadeer inaa qof ina dadku Waay, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Iminka. Eeg, ciisanismkii aan muddo wadnay ee Ciisihii la kala jebin jiray ee muddo aan soo bilownay 10 sano ka hor.
Sax.
Maanta waxaa la doonayaa, maanta murihiisii buu rabaa Ismaaciil Cumar inuu gurto.
Sax.
Oo waa ka kolba meel waa ka xeerka Ciise la doonaya in la isticmaale ee harrimaadee gowda la ilaa demil vansiska Ciisaa la rabaa gacanta in lagu dhigo maanta. Laakiin dhalinyarta ka faa'iidaystaan hadday kaa daacad tahay ood Ciisaa usoo jeesatay, 23 sano gaajo lagu dishay, ku dhibaataysanay waalidadayada iyo annagiiba guryahayga isdul fadhino. In dhalinyarteeda la qadin.
Maxamedow, halkaan kaa dhex galo inaadeer. Ciisuhu dee ma aha, maxaa la idhahdaaye, dad Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaaday weeye. Ciisaa ninkii u qosla unbuu moodaa rune. Waxaa jira dee barnaamijkan iminka xeerka Ciisaha waxa weeyaan, Maxamed, haddii dee Ciise maanta lasoo la xasuustay, waxaan rabnaa dee ninkaas inaanu noo dhaariyo. Ciisuhu xeerkiisa waxa ku jira oo la ilowsan yahay, bari baa loo gooyaa, inaa bari la koob badhiya la siiyo inay daacad ka tahay, waayo haddii kaleeto wuu dhimanayaa. Taa ma yeelayaa? Kolley de dad buu samaysanayo, baridiina waan cabuubi na oranayaa. Ku soco Maxamed inaadeer, intaasna waan kusoo darsaday. Badhi ha la waraabsiiye ragga.
Laakiin horta Ciise tani horta waan ka hadlayaa, laakiin Ciise horta dhalinyarta ardayda horta arrinkan inay fahmaan baan jeclahay. Meeshaadaa kusoo qoran kuwa daawanaya hadday fahmeen, hadday leeyihiinna loogu celinaya.
Sax.
Dalka Ruushka waxay siisay Jabuuti bolisyo badan. Jabuuti oo qura maa, wadano badan oo Afrika ah. Inta badiya khaanada lagu ridaa Jabuuti amba cusbayaankii wuxuu ninkan siiyaa maaragtay xoogaaga Cafarta, because way ogyihiin Cafartu wasiirka arrimaha dibadda waa nin Cafara, ra'iisul wasaarihi waa nin Cafara, Carabkuna maaragtay Minister of Higher Education bay yidhahdeen, Education Superior. Okay, ka kalena waa duriyadda, waa ninka iyo Norway.
Waan gartay.
Dee Ciise meesha waxba kuguma jiro. Marka inay hadlaan, ay presidenska ay u qoraan, ay meel ka soo baxaan iyagoo guruub ah. Waa kuwa shalay aan arkayaba lahaa annagu haddaan walaaldoonnahay wasiir male, xildhibaan male, doqonnimada intaa leh. Waxaan ka jeclaan lahaa inay xadkooda soo qaataan, sidaa inay u hadlaan ay yidhaahdeen boriskaa baan rabnaa, Kursiyadaa baan rabnaa. Maxaad ku haysataa maanta qabiil haddaad xildhibaan lagugu siiyey ama Saudiga wasiirba ku leeyahay? Maxay walaaldo ku haystaa? Ee Ciisaha waxyaalaha la doonayo, rag dibadda jooga waxay jarka tuuraya dhalinyarta oo doon oo shaqaynaya oo wasiirka u shaqaynaya. Ciisaha in la kala furfuro baa la rabaa. Haddaad maanta xildhibaan heshid iyo haddaad wasiir heshid, maxaad ku haysataa? Kuwa kale haysa maxay ku haystaa?
Waa been wey.
Maxay ku haystaa? Waxba. Marka xagga kale ka hadashayna haddaan ka hadlo, walaalkayo, aniga waxaan ka calool xumaaday iminka Dirdhabe waxaa lasugu imanaya lagu leeyahay stadiumkii Dirdhabe bisha 25-keegii xaflad weyn baa lagu qabanaya. Lacagta intaa lega lagu khasaaranaya xagga kuwii masaakiinkii Ciise Garbaciise lagu xasuuqay intii Ilaahay badbaadiyey yaa xerooyin qaxootiga ku jira, kuwii dudufa caday, kuwa may lacagta ay ku tabashlaynayaan ay guryo ugu dhisaan.
Agoon. War agoonku miyuu u baahan yahay? Abaar baa jirta, ceel looma qodno.
Ceel ma ugu qodno, may ku caawiyaan. Waxani waa filin. Talabaadna rag baa rag Ciisaa maanta xeerkaa Ciise doonaya inay u arkayaan markab baa inii soo caariday leh oo u arkayoo leh maanta ha kaga qayishiin oo ha ku barjaysiin. War ubadkiina ka fikira. Inagu haddaad daa noqoteen, ubadkaaga maxaad siin? Inuu Cumar Gele demil baansiiskan ilbaabku inaga xidhan markuu waa la doortay la yidhaha sidiisii ilbaabka inaga xidhan. Afmishaaro inii soo diray. Imigu waa inagii arkayay odayadii Cali Sabiixtay kii mayarka Jibuuti ay ka dhigteen. Bal sida u ekaayeen iyagoo wala dadka hor imanayaan qaylay oo jaadka Afrika kuwa waxaa la yaaba intay meesha Facebooka soo fadhiistaan iyagoo barjaynaya ilbaxda iska dhigaya. Maraxaas waa ceeb weeyaan. Ubadka soo socda ka fikira. Ubadkaaga idil baad tusaysaad leedahay inaad sigaar la cabayo, ina barjayo waa caadi. Maaha caadi, loser wey.
Waa loo sameeyey.
Jaadku baa faa'iido mahayna, muxuu faa'iido ku keenaya jaadku kaa turamayne? Waa wala garanaynaa jaadka. Laakiin haddaad balwad leedahay, la dhuumo ubadkaagaa la hor imanay. Aday intood Facebook soo sheegtay ama TikTok soo sheegtay ku faanaysa, maanta waa qaylaynaayo maanta oo taqsiin intaa leh waa ceeb. Taasay u arkayaan dadkii reer Jibuuti, dhalinyarta reer Jibuuti, ilbaxnimo iyo nolol. Dushoodiina waa lagu dulacagaystay dushoodiina waa adiga arkaya inamada yar ee Isaaqi Hargeysa ka imanay, baasaboor iyo $5,000 baa loo qoray.
Iminka ku Maxamedow, xagaan kaa dhex galo. Iminka ku kalaa la keenay, waxaaba liigu yidhi gabadh Ciisuu qabaayo idaacadda ka shaqaysa, waa lasoo uu soo hangaraaracay, waxaa loo furay. Ku kaloo wuxuu ka tucsadaa dhaandhaan ah uu maalin dhaweed bilbilita ku lahaa Michael Jackson baa tahay, Michael Jacksonkii Geeska Afrika, uu qoorta lululo sidii dadkii iska nagadaa dembigaan diidaynaaye ma garatay in adeer dembigoogama qaadan karne. Waxa weeyaan bal dadka loo samaystay Ciisaha doqonkoogii iyo doqontoodii baa lasoo kiraystay ku hidiya.